Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wacan wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysa. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada barnaamijkaan idinku soo gudbin doona saaka iyo SBC waxaa qeyb ka noqon doona, hadduu Allah awoodala inoo saamaxo, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmiga u daafuray shirka Heritage, kaasoo looga hadlayo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba ka bixitaanka ku-meel gaarnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, Axmed Madoobe Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadaasi iyo weliba madax kale ayaa ku dhegeysan doontaan intaan ku guda jirno saaka iyo SBC. Booliiska Soomaaliyana waxa uu fariin adag u diray taageerayaasha xulka gobolka Banaadir iyo weliba Galmudug xilli maanta la ciyaari doono tartanka fiinaalka ayaa barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Qaramada Midoobeyna waxay kaaliye cusub u magacowday Soomaaliya si howlihiisa shaqo halkaasi uu kasii wada ayay barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Iiraanna waxa ay magdhow siin doontaa dad ku dhintay diyaaradda ay iyadu gacanteeda kusoo rogtay. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa halka barnaamijka idinkala socodsiinaya.
Warka oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, si rasmiya uga furmay shirka ay soo qabanqaabiso oo noqonaya markii ugu horreysay in Soomaaliya lagu qabto. Shirkaasi oo ugu horeyn uu ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha kala duwan ee xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in Soomaaliya ay si iskeeda lugaheeda ugu dhaqaaqdo, islamarkaana la xaliyo wax walba oo tabashooyin ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa aan ku dheeraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi uu ku soo dhoweynayo magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in madaxda Soomaaliyeed ay kulmaan, wada hadlaan, isagoona rajo ka muujiyey shirkan iyo weliba kulamo gooni gooni ah oo yeelanayaan siyaasiyiinta kala aragtida duwan ee shirkaasi ka qaybgelaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in shirkan uu yahay mid sidoo kale rajo badan gelinaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu rajeynayo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana ka hadlay madasha aragti wadaagga Garowe ayaa sheegay in halkaasi uu u tegay in xal laga gaaro madmadowga yar ee ka soo ifbaxay hanaankii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay inuu la kulmayo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada si looga gudbo tabashada mas-uuliyiinta qaar ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka, taasina uu dadaal badan uu ku bixin doono. Ugu dambeyntii, Master Qorqor waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in saamileyda siyaasadeed ee dalka inay ka fakeraan sida ay Soomaaliya u noqon lahayd mid ka baxda xaaladan, islamarkaana loo ambaqaado dhinaca doorashada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo isagana halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, islamarkaana qaadatay in ku dhow 25 daqiiqo, ayaa si aada ugu dheeraaday arrimaha kala duwan ee Soomaaliya. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulkiisa, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay in wax walba lagu xaliyo wada hadal. Arrimaha uu sida aadka uga hadla waxaa ka mid ahayd arrimaha Gado oo si aada ay iskugu khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay geysay ciidamo aada u tiro badan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagana halkaasi ka hadlay, waxaana uu hadaljeedintiisa madasha aragti wadaagga Garowe ka furmay uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhammaystirka dastuurka dalka, muranka ka jira doorashooyinka. Xasan waxa uu sheegay in loo baahan yahay mar kale in la isugu yimaado, laga wada hadlo arrimaha ka jira dalka oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka oo weli muran uu ka taagan yahay, xilli muddo xileedka madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu gabagaba mariyo, baarlamaankina uu mar hore uu dhammaaday labada aqal. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay heshiis doorasho gaareen, balse aan dhaqan gelintiisa laysku fulin ama aan la fulin. Waxa uu xusayaa inuu aaminsan yahay in caqli kale uu soo kordho si arrimahaasi looga baxo. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxa uu ku soo aadayaa xilli weli muran uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana musharaxiinta uu ka mid yahay ay diidan yihiin guddiyada doorashooyinka dowladda ay magacowday Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku jiraan guddiyadaasi xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda oo madaxweyne Farmaajo uu magacaabay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Iiraan waxay sheegtay saakay in qoysas gaaraya 176dii qof ee ku dhimatay diyaaraddii rakaabka ay ciidamadeeda ay soo rideen qofkiiba uu heli doono magdhow gaaraysa $150,000. Ukraine waxay ku baaqday inuu dhaco wadahadal ku aadan magdhow in la siiyo dhibanayaasha la siinayo iyo weliba xubnihii weerarkaasi ka dambeeyey iyagana in cadaaladda la marsiin doono. Diyaaradda rakaab oo nooceedu yahay Boeing 737 oo lahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ee Ukraine ayaa laba gantaal ku dhufatay wax yar kadib markii ay ka soo duushay magaalada Tehraan. Iiraan oo markii hore diiday inay qirato mas-uuliyadda diyaaradda gantaalka lagu dhuftay ayaa ugu dambeyntii ogolaatay, waxayna sheegtay in diyaaraddan iyo rakaabkii ay siin doonto magdhow, islamarkaana ay ka xun yihiin. Tehraan waxa ay dhacdadaasi ku tilmaamtay qalad musiibo ka dhashay. Warkii oo kooban waa naga intaas, dhegaystayaal. Qaybaha kale ee barnaamijka subaxnimo.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.